Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena dhinaca Kalsan TV, dhinaca shaashadda Suxuf Salo, magaalada Stockholm, dalka Sweden. Weli waxaan ku dhex jirnaa munaasabadihii lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo booqasho ku joogo magaalada Stockholm ee dalka Sweden, iyadoo caawa xafladii aan hadda u soconno meesha goobtii lagu qaban lahaa, dadweynaha Soomaaliyeedna ay diyaar ku yihiin. Live aan usoo gudbin doonaa. Waxaan kaloo ogeysiinaynaa in TV-ga Jubbaland aan live looga daawan doono. Naasir oo waxaa la socday guddiga Cagmadhiga oo asana ka mid ah jaaliyadda, isla markaana siyaasi Soomaaliyeed ee waddankan. Marka kelmadaan siinaya Naasir. Haye, ka waran madaxweynaha soo dhaweyntiisa iyo hawshaa qabateen?
Hawsha qabanay waxaan rajaynaynaa in alxamdulilah si wanaagsan Ilaahay noogu dhameeyo. Howl wanaagsan baan qabanay say nala tahay annaga. Hase ahaatee wakti gaaban ayuu madaxweynaha nala joogay, taa un baa kastoo maaragtay
Inuu nala sii joogaa wanaagsan.
Waa iska wanaagsanaa 3 casho, 2 casho meelaha. Marka 2 casho ayuu nala joogay hadda.
Aad iyo
Marka xaflad weyn oo ballaaran oo dadka reer Scandinavianka, Ingiriiska qaar ka yimid ay nala qabteen, waxaasoo dhan ayaa maaragtay kasoo qayb galaya. Xaflad wanaagsan ay noqonaysaa insha
Insha Allah. Siyaasi Cagmadhige.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdulqaadir Maxamed. Cagmadhiga ku magac dheer, siyaasi waddankan Sweden ah, golaha deegaanka ee degmada Borlänge ee dalka Sweden ayaa ku jira. Waxaan ku guda jirnaa tan iyo shalay iyo daraadba soo dhoweyntii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Caawo si fiican ayay macnaha xafladdu iyay u dhici doontaa. Waxaan lisayid kala yimid Sweden, Scandinavianka oo dhan, Yurub oo dhan, ilaa iyo America. Xalay wafdi ka socda ayaan arkay, Ingiriiska,
Aad iyo aad.
Africa oo madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ka yimaadeen oo shirkii macnaha New Deal ay u imaadeen ee Brussels ka dhacay.
Aad iyo aad.
Runtii waxaanu caawu daadahayn doonaa shirku si habsamina oo u dhici doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay siiyo dhammaanteed nabad iyo nabadgelyo.
Bashbash iyo barwaaqo.
Ilaahayna uu ku soo dabaalo geyigeena Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dadkeena Soomaaliyeed iyo dalkeennaba. Nabadgelyo ayaan u rajaynaynaa, khaasatan reer Jubbaland. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu ku waariyo bashbash iyo barwaaqo. Xildhibaan Cagmadhiga oo idin leh ku waara guul Soomaali ayaanu leenahay meel kastoo ay joogo.
Aad iyo aad. Kusoo dhawow.
Waa dhawahay, waa dhawahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan maaragtay aad iyo aad ugu faraxsan inaan ka qayb galo.
Maasha Allah.
Soo dhoweynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa inay guul ku dhammaato. Marka insha Allah, wabilahi tawfiiq.
Aadaa idin wada salaamaya dhammaantiin. Daawadayaal, munaasabaddii kolley live na usoo gudbin doonaa dhinaca Kalsan TV na waa ka daawan doontaan beri wararka. Jubbaland TV na waa u gudbin doonaa iyadoo live ah oo ay joogaan khubaro ku sugan meesha hadda nagu sugayay iyo Ibraahimki saaxiibkay Ibraahim Maxamuud Jaamac oo sana qaybka ah oo Göteborg nooga yimid. Aadaan idin wada salaamayna. Waa Suxufi Salo oo idin leh aad oo mahadsantihiin mar walbaba daawashadaana daawataan barnaamijyadeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.